Xildhibaan Maxamed Siciid Ismaaciil Buryar ayaa maanta loo doortay mar kale inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka SAC Khaatumo. Beelaha Baxe Axmed, gaar ahaan Samakaab Axmed, Cigaal Axmed iyo Warfe Axmed, ayaa maanta sheegay inuu u matelayo inuu mar kale ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka maamulka SAC. Xaflad ballaadhan ayaana maanta lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Reis ee Buuhoodle. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa guddidii 33 xubnood ee iyagu halganka dheer u soo maray xoreynta deegaanada SAC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool, isagoo markaasina noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka SAC. Waxgaradka beelahaasi waxay sheegeen in xildhibaan Maxamed Siciid Ismaaciil Buryar uu u qalmo mar kale in loo doorto xildhibaan, iyagoo sheegay inuu soo halgamay. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay Mataan Cumar Buryar oo ka mid a qurbajoogta deegaanka. Dhinaca kale, halkan waxaa si wada jir uga hadlay xubnaha golaha cuqaasha ee beelahaasi oo iyagu hoosta ka xariiqay inay doorteen maanta xildhibaan Maxamed Siciid Ismaaciil Buryar.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyhi wasalam. Marka xafladdan waxaynu qabanay dib u doorashada Maxamed Siciid Ismaaciil Buryar oo labadii sane ayna soo dhaafay ka mid ah xildhibaanadii Khaatumo. Labadaas sano oo halgan dheer iyo dhibaato ay ku jireen, 33kiina uu ka mid ahaa, u badheedhay iyadoo Somaliland joogto, lacag kasta lagu baayacay, wax kasta lagu bixiyey, xabad dhafoorka laga hayay inay yidhaahdaan Somaliland been baad sheegteen, oo Ilaahay ku guuleeyey. Labadaas sano uu joogay wax haba yaraatee nafci ah kamuu hay meeshaas, weliba dhaqaalihiisa waa ku burburay, ganacsigii yaraa haysta waa kaga burburay. Labadaas sano dee halgan bay ahayd. Marka hadda waxaynu sugnaa uun dowladnimadii oo soo cagaaraysa weeye. Reer Samakaab Axmed iyo Cigaal Axmed iyo Warfe Axmed waxay isku raaceen markay arkeen codsigiisii, markay arkeen baahidiisii, markay arkeen arrintu meeshay tahay, inay dib u doortaan Maxamed Siciid Ismaaciil Buryar. Marka xafladdanuna taasay ku saabsan tahay.
Leeyahay oo aan halkan ka caddaynaynaa sidaa saddexdaa ardaa wacyi dheer baa la soo maray, aan nina loo sheegayn, oo dhimasho leh, oo dhiigbax leh, oo hirig dheer leh, oo la og yahay nin walba meesha laga soo celiyey gobollada SSC, aan nina loo sheegay. Taa laajigeed markii la arkay nin kasta oo halgankaa ka qayb qaatay hanti kuma helin, tiisii baa ku luntay, mid ka soo gashayna ma jirin. Markii sidaa la eegay, waxaa weeye waxaanu uga fursan weynay kii rigta u soo maray ee labadaasana halganka ku jiray in aan ku celinno kursiga, way ka fursan weyn. Sidaasaanu ugu ansixinnay, ugu celinnay, oo aan wax kale oo labalabaynayaa ayna jirin. Waxaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulkaba u sheeganaynaa inaanu xildhibaankii hore uu ku matelo nimanka la yidhaahda Baha Axmed, cid kale inaysan ku matelin, uu ku matelo xildhibaankii hore ugu fadhiya labada sane ee halganka ah. Waxaanu abaalmarin uga dhiganaadoo ugu celinaynaa mar hadduu labadaa sane ee jirabka ah soo maray oo ku soo dulqaatay oo ku samray oo hantidiisii ku bixiyey oo maalkiisii ku bixiyey, waxaanu uga dhignay abaalmarin inaanu ugu celinno.
Waxaan rag buu ka dhexeeyaa in laga heshiiyana u baahanta. Taasina waa hoga tusaalaynta saamilayda uu ka dhexeeyo kursigan iyo xilalka kaleba ee saami qaybta ah. Sidii Cabdirashiid sheegay, caqilkiiga horreeyey, dee markii hore Axmed Garaad labada reer ee utunka weynaa aynu ku dhex xalweynay baynu gaashaanbuurta samayno. Gaashaanbuurtaynu haddaynu isu tun weynayno dee socon maysa ay ilaa walbaynu tun weynaan ka nimi oo aynu qolyo inoo tunka inoo buura ka nimid. Yaan la tunka la isu buurin, is ogol waxa la isku siiyo, ha la isu tanaasulo, walaaltinimo iyo ehelnimo waxa lagu qaybsado. Haddaanu maanta ragga halkan jooganahay, maadaama aanu ogeyn oo xogogaal u ahayn oo iyo odayaashii la shaqaynayay ilaa dagaalkii Laascaanood aanu ahayn, xildhibaanadii hore mudnaan bay leeyihiin. Waxaanuna maanta annagu taageersannahay ninka xildhibaanka ee layahay Maxamed Siciid Ismaaciil. Laakiin waxaa daba taalla dee xilalka inta kale iyo waxa ka dhexeeya ardaagan in si fiican looga heshiiyo, la faahfaahiyo, aan qolo waliba intay hesho tunka iskaga qaadani.
Ardaa wixii ka dambeeya maanta dowladnimadii maanta un baynu gallay. Horta wixii hore dagaal iyo ku meelgaar be, maanta un baynu dowladnimadii rasmiga ahayd ayaynu gallay. Waxaa loo baahan yahay oo SSC ay maanta kumeelgaarkii ka baxday. Waxaa la rabaa maanta mar haddaynu kumeelgaarkii ka baxnay inaynu si miyir qabto wax u qaybsanno.
Bacda salaan, sidaa la sheegay, shaacintu waa xildhibaankii Maxamed Siciid Ismaaciil, xildhibaankii hore ee beesha Baha Axmed. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdiiyo halgankii la soo maray iyo sidii waxaa weeye Laascanood markii aanu Baha Axmed ama waxaa weeye reer Buuhoodle ugu tagnay Maxamed Siciid ama xildhibaanka. Dee waa la ogaa meelaan Baha Axmed laga aqoon, wax qaybteeda laga aqoon, Cali iyo Aadan wax loo qaybsado buu cidhiidhsada, isagoo Baha Axmed u cidhiidhsado booska iska dhacsaday. Markii dambe ee la yidhi 45 baa waxa weeye 33-kii waa la bedelayaa, 45 baa laga dhigayaana, annagoo Baha Axmed oo odayaashii Baha Axmed oo u dhan yaa nidhi ninkaas mar haddii meesha uu horay booskaa u galo oo inagu matelay, maantana isaga xaqu leh. Dee waa la ogaayay tii hore, odayaashu waa ogaayeen. Maantaa timid maanta halkan waxaan u leeyahaa xafladdan maanta waa shaacintii Maxamed Siciid Ismaaciil, isagoo cod soo dhiibtay beesha Baha Axmed u soo dhiibtay. Labadii sano ee hore ee la ogaa dee waa la ogaayo, halgan iyo waxaa lagu jiray, dee dagaal baa lagu jiray. Maanta unbaa dowladdii muuqatay, maantana codsi buu keenay. Halkan waxaa ka muuqda saddex ardaa oo ah beesha Baha Axmed, Samakaab Axmed iyo Cigaal Axmed iyo Warfe Axmed. Waxay ku taageereen xildhibaankii hore maanta in laga tanaasulo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya arrinkaa. Wax waliba waxay leeyihiin mudnaanshaha bay leeyihiin. Haddii tolkii gartay, saddexdaa beelood ay garteen maanta inay ku celiyaan kursiga, aad iyo aad baan mar labaad usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hambolyo, hambolyo. Wuxuuna waxay ku wacan yihiin in laysku soo gaadho, talada wax layska siiyo. Waxaa weeye wixii miisaanku u bato ama meesha miisaanku u batana in wax loo daayaan yay ku wacan tahay. Aad iyo aad baan halkaa usoo dhaweyn. Labada ardaa ee kale halkan fadhiya ee Cigaal Axmed iyo Warfaa Axmed, codsiga ay la yimaadeen waxaan ka bixinayaa jawaab yar. Wax allaala wixii soo baxaa maanta laga bilaabay iyo markii horeba wixii soo baxaa waxay ahaayeen wax u soo baxay Baha Axmed. Waxa Baha Axmed u soo baxana, ama kuwa maqan ha noqoto ama kuwa hadda jooga ha noqoto, dhexdoodaa la keenayaa, meeshii loo gartana waa la siinaya, saa ku biicaba. Intaasi waa intaa. Waxaan leeyahay gobolka Cayn ama reer SSC, haddaanu nahay beesha Baha Axmed, haddii aanu nahay saddex reer halkan fadhiya, waxaanu u garanay booska xildhibaanka inaanu mar labaad ku celinno Maxamed Siciid Ismaaciil.
Waxaan leeyahay midnimadu waa qaali, muuqashadu waa qaali, saafgaradka iyo aqoonta iyo isu tanaasulkuna waa qaali. Intaas waa intaas hadday inaga maqan tahay aan intaa ku dadaalo. In kale waxaan leeyahay berigii halganku socday yaa waxaan maqli jiray garaadka iyo nimankii hawsha howlwadeenka ka ahaa, nin waliba meeshuu ka muuqdo yaa lagu tixgelin doonaa. Hadalladaa ninkii dhegaystay baa dhegaystay baan u malanayaaye. Markii dadka la guubaabinayay, qabailada loo kala shirayey, ee qolo waliba waxay hayse keenaysay, yaa waxaa la lahaa qolo walba waxaa lagu tixgelin doonaa waxa ka muuqda iyo waxay la timaado. Dee Baxa Axmed waxaan u malanayaa qaybtay qaateen iyo siday u muuqdeen iyo siday u dadaaleen, dee ninkii garanayaa ama ninkii ogaa waa ogyahay.
Anu waxaan ka mid ah markaan magaalada imi dadkii sharaxnaa baan ku jiray, anigu sharaxay baan ka mid ahaa markaan ceelka imi Buuhoodle. Laakiin markii markaa magaalada imi waxaan u imi dhuux baa iyo odayaalu ku jiraan waraystay. Waxay ii sheegeen in iyagoo Cigaal Axmeda ay doorteen Maxamed Siciid. Anu markaa waan maqnaa. Markay saa ii sheegeen, anna waan ku raaca, waan ku taageersana. Markiiba inay ugu dambeysay, waayo anigi Maxamed iskuid baan imaan u arkay. Mar haddii Maxamed la dib loogu celiyey, reer Cigaal Axmed oo Maxamed doortay baan anu ceelkay, iyagoo Maxamed doortay waa ceelkaymi, anna waan ku taageeray, waana ku raacsana.
Ugu dambeyntii halkan waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Siciid Ismaaciil Buryar oo si weyn ugu mahad celiyey beelaha iyagu doortay, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono guud ahaan horumarinta deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana uu xildhibaanku ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada iyo iskuduubnida deegaanka.
Kasoo qaybgalkan xafladda aad igu taageeraysaan ama aad igu doorateenba waad ku mahadsan tihiin, waana idinka mahad celinaya. Intaa kadib, niman yahow, meel fog baynu ka nimi oo khatar ah oo aada u fog baynu ka nimi, meel fogna waynu ku soconnaa. Adkaysi baa loo baahan yahay aada u badan, waxaa loo baahan yahay dadaal, waxaa loo baahan yahay isku duubnaan, waxaa loo baahan yahay samir, in laysu samro oo laysu samro oo wax kasta oo ama mushkilada ama wanaaga la yska kaashado bay ku wanaagsan tahay. Horumarka taynu ku gaadhnay taasay ahayd. Annagu markii aanu ahayn 33-kii nin ee guddida ahaa, haddaan bulshaduna taageerin oo aydan qoriga qaadan oo aydan bilaabin oo amarkaanu idin farray aydan qaadan, waxba maanu qaban kareen. Wax walbana waxaa weeye haddii aan saa laysu taageerin oo dhinacyada la istaagin oo aan la isla qaadan xaajo kasta oo wanaaga aan la isla qaadan, waxba kama hagaagaan. Marka meel fog baynu ku soconnaa, waxaynu u baahannahay inaynu dul qaadanno, aadna aynu u samiro. Odayaashii haddeerta hadlayey waxay yidhaahdeen labadaa reer unbaa isku tuurtuuree, annagu waxa ma qaadanno. Xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin, laakiin sideedaba dowladdu waa iska noocyo badantao, waa siyaasad. Qofka dhex orde ee had iyo jeer ku dhex jira ee aan ka fogaan ee dhinaca ku haya ee war xaggee wax marayaan yidhaahdaa bay aada ugu maaragtay ugu bay ugu roonta. Laakiin waxaan u malaynayaa qofna dee lagama soo qabto xaggaasoo lama yidhaahdo war balkaale hebel baa u lahaa maanta, qof aan hawl kale iskaga jiraba. Marka idinkana waxaan leeyahay ha laydin helo bulsho, ha laydinka helo u socota maamulka si aan ugu xisaabtanno oo aanu annaguna dee meelaha loo baahan yahay ama laynooga baahan yahay aanu u geyno. SSC haddeerto say u socoto midhaheedii baa muuqda. Waxaan ka baqayaa in beri dhow cid shaqaysta baa la waayo, ay ka badataba dadka oo la war shaqada ayaa qabanaya oo la isku baryo oo yidhaha nin waliba shan shaqaan hayaa, anigu shaqadaa ma qaban karo. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad isku tiirsanaataan oo isku duubnaanta ilaalisaan. Haddaad tihiin bulshada SSC, inaad isku duubnaataan. Marka waa waqti aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. SSC gul, SSC gul, SSC gul.